Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Heleloy, heloy, waa waryaahe waryaa. Heleloy, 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 heloy, waryaa, waa waryaa. Iraani dhawayn mahalabsadahe. Heleloy, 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 heloy, iraani dhawayn mahalabsaday. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, waryaahe.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Annagoo ah kooxda ka socota jaamacadda New Generation, isla markaana Kalkaal Group ee ka qayb galaysa tartanka Premier Bank ku qabanayo, waxaanu gallay wejigeegii ugu dambeeyey shalay tole 9-kii iyo barhkii markay saacaddu ahayd oo Sabtiya. Isla markaana waxaanu markii aanu helay dakhligii hawsha lagu gelayey iyo hawshaanu qabanaynay, waxaanu wada fadhiisanay sidii caadada noo ahayd. Groupkii waa wada fadhiistay, isla markaana waxaanu ka wada hadalnay qaabkaan u qabanayno hawshaasi naloo diray iyo qaabkaan u waajahayno. Markii ay noo caddaatay qaabkaan u waajahayno, aanu caddaysanay goolkaygii, waxaanu ku dhaqaaqnay hawsheedii. Isla markaasna waxaanu xoogga saarnay laba dhinac oo kala duwan, isla markaana bulshadeena looga wacyigelin karo xanuunkan ina aafeeyey ee iminka adduunka aafeeyey ee coronavirus. Isla markaasna waxaanu ka bilownay markii koowaad inaanu dadkii social media isticmaalno oo bal u soo gelino clips oo wax duubno oo qaabo badan samayno. Sidoo kale waxaanu ka fikirnay dadkii darbijiifyadii ama kaamamkii oo kale, kaamiskii. Inta badan waxaynu wada ognahay dadka caadiga media ka faa'iidaystay inay yihiin dadka caadiga ahee aan kaamamka oo kale ku noolayn. Markaas waxaan xoogga saarnay oo u badinay kaamamkii oo kale inaanu ku soo wareejino baabuur oo kale oo ku soo marno oo aanu dadkaasi soo wacyigelino, isla markaasna xanuunkaas sidii ay uga waantoobi lahaayeen ugana hortegi lahaayeen dhibaatadiisa uu leeyahay ee baahsan. Waxaanu sidoo kale duubnay fidiyoyo kala duwan, isla markaasna annagoo jilay riwaayad, sidoo kale ka sheekaynay xanuunka iyo qaababka looga badbaadi karo iyo qaababka la isaga nadiifin karo ama la isu ilaalin karo. Waxyaabaha ugu badan ee aanu samaynayna waxaa ka mid ahayd inaanu dadka riwaayaddaasi ugu soo bandhignay wax badan oo dhibaatooyin badan u ah ama dhibaatooyin badan ku keenaya bulshada. Sidoo kale bulshadii saa kagamaanaan tegina, waxaanu eegnay qaybta ugu weyn oo ah dadka lixaad kale, isla markaana dhegahoo kale aan waxba ka maqleen. Maantaba haddaan hadlayo aan hadalkayga ishaaro ay wax ku fahmaan mooyaane aan hadalkayga si caadiya u fahmi karin, inaanu dad u yeedhno, isla markaasna luuqadaasi internationalka a yaqaano oo sidii qaabkan u hadlayo dadkii u wacyigelinayo dad iga daba sameeyo oo iyaguna dadkii kale u sheega, inaanu qaabkaasna samaynay uu qaabka ugu muhiimsan ahaa, isla markaana clip aad u muhiima aanu ka diyaarinay. Sidoo kale waxyaabaha ugu badan aanu isticmaalaynay waxa aanu marka koowaad meelaha aanu targetka saaraynay waxaa ka mid ahaa saddex kaamo waaweyn inaanu soo marnay, oo kaamka Maxamed Mooge inaanu soo marnay oo tagnay, sidoo kale Istanbul inaanu tagnay iyo xanaanada ina Moogena iyana inaanu soo marnay. Saddexdaa meeloodba inaanu aad u target garaynay. Isla markaasina kolley waqti badan ma haysto. Meelahaas aanu maraynay waxaanu aad ugu sheegaynay ama ugu warramaynay in ay dhibaatooyinkaa baahsani jiraan, isla markaana ay ka waantoobaan qaabkii carruurta loo ilaalin lahaa, qaabkii loogu faraxali lahaa iyo waxyaabii la halmaala ayaanu ku soo ururinayna insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Waqti ma haystaan malaynaya. Waa mahadsanti.
Okay, waxaad tidhahaan visits baanu samaynay, soo maaha? Barakacayaasha sideed wax ugu sheegayseen visitska dadkaad ugu tagteen meesha?
Aad baad mahadsantahay. Markaanu annagu targetka sameyneynay, waxaanu ka fikirnay inaan idaacaddu aanay dadka ay wada gaari karin, TV-guna wada gaari karin. Marka waxaanu qaadanay choiceka ah Dadka danyarta ah ee aan laga yaabin inaan xaafadahooga aanay isticmaalinba miidiyaha waxa lagu isticmaalo kale inaan u tagno. Marka nidaamka aan ugu tegaynay aad bay adagtay inaan 24 hours face to face u wajahno. Marka waxaanu isticmaalnay nidaamka codbaahiyeyaasha. Waxaanu kaxaysanay ugu yaraan saddex baabuur oo tiimku siduu ka kooban yahay qof kastaa baabuur hogaaminayay iyadoo lana caawinayay. Markaa goob kasta waxaanu tegaynay annagoo wadana codbaahiyeyaasha kuna baahinaynay.
Social mediaha iyo microfonada marka laga yimaado, maxaa kaleed media isticmaashee?
Miidiyaha marka laga yimaado social media microfonada isticmaalnay, waxaa xusid mudan inaanu isticmaalnay Raadiyo Hargeysa oo aanu hal mar ka baahinay, maxay ahatoy, warbixin ama wacyigelin ilaa 5 miro ku koobneyd. Sababta aanu hal mar u baahinayna waxaanu xukumaysay resourceka aanu haysanay bay ahayd.
Resourceka bal si yar sharax, dhaqaalihii saad u isticmaasheen.
Guud ahaan dhaqaalaha la siiyey wuxuu ahaa total ahaan $200. Waxaan u isticmaalnay, sorry, halkaan ku yar noqdo, $250 buu ahaa. 50 ka mid a waxaan ku isticmaalnay, aan doonay inaan sheegno, goob kastaanu tagno wacyigelinta waxaa ka mid ahaa inay dadku isticmaalaan face maskiga iyo golofisada. Marka si practically aan u tusaynay, qaarkood u siinaynay. Marka $50 ka mid a lacagteeda waxaa ku baxday inaanu isticmaalno qalabka protectionka. 120 ka mid a waxaan ku bixinay baahinta oo YouTube channeladan isticmaalaynay iyo maxay ahaato idaacadoo kale nagaga baxay. 80 kale waxaa nagaga baxay, maxay ahaato, samaynta kilibyada iyo iskudubaridkooga. Xagga transportationka iyo baabuurta annagu aan maalgelin inaan annagu dhinacayaga kaga darsanay.
Intee leeg baad ku darteen markaa?
Guud ahaan waxaanu ku darnay lacag ku dhiman, lacag ku beegan $30 baanu ku darnay. 30-ka doolarna waxay ahaayeen baabuurta nala shaqeynaysay shidaaladooda.
Waxaad tidhahdaa waxaanu doonay inaanu aadno meel aanay idaacaddu gaari karahayn. Maxaad ku ogaateen idaacaddu meelahan barakacyaasha inaanay gaadhin? Haa, warbixinta inay ku jirtaa.
Barakacyaasho keliya maaha. Meelahaanu tagnay waxaa ka mid ah maxaa ahaye Maxamed Mooge Rehabilitation Centerka oo ay ku xareysan yihiin caruur yaryar, isla markaana naloo sheegay markaan wareysanay inaanay wax TV iyo wax idaacadaatoona aanay isticmaalin. Isla markaasi aanu caruurta yar u badbaadino nafahooda, waayo iyaguba u nugul yihiin, xanuunkii uu ku dhaci karaa. Waxaanu samayn oo qaarkood runtii aanay garanaynba sida loo farxasho ayaanu direct u tusnay, anagoo kilibiyo daawatiinay iyo anagoo anagu u sameynaynaba sida loo farxasho. Muxuu ahaaye, markaa siyaabahaas oo kale weeye way noo iyagaaba noo sheegay.
Tiifiyadan af Soomaaliga ku hadla dad badan baa aad amba saameyn bay leeyihiin. Wax tiifiyadooda isticmaashan maxaa ka mid ah tiifiyada?
Tiifiyada Soomaaliga ku hadla waxaanu isticmaalnay laba TV oo ahaa TV-ga Bulsha TV oo baahintiisa hal mar aanu u galnay, sida macnaha barnaamijyada iidhehdoo kale ah, iyo TV-ga qarankaanu isna hal mar saas lagu galnay. Labadaa TV-na waxaanu ku dooranay mar leyba waxaana xadidayay resourcekaanu haysano ahaa. Labadan TV-na waa laba TV oo dadku localka aada u daawadaan. Marka TV internationalka maanaan qaadan oo dad international maanaan wacyigelin, dad local aan ugu tala gashanay. Sababtaan waa sababtaan ku dooranay labada TV.
Marka su-aal taa daba socota, goormay baxeen labadaa fariimoodaa TV-yada ka gudbiseen?
Labada barnaamij mid ka midii wuxuu baxay xalay fiidkii oo waa ka baxay TV-ga qaranka.
Imisadii buu baxay?
Wuxuu baxay warkii TV-ga dabadii.
Waa
Wuxuu ku beegneed baan filayaa saacaddii ka dhexaysay 10-kii barhkii ilaa 11-kii.
Waay.
Marka wuxuu baxay xilligaa dabadii. Ka kale ee Bulsha ka baxayna wuxuu baxay saaka gelinkii hore.
Fariintuna maxay ahayd?
Fariinta iyadu aanu ka diraynay waxay ahayd dee in laga wacyigashanaado, layskana ilaaliyo xanuunkaas ina aafeeyey, isla markaasna wacyigelin qaabkaas u samaysanoo doctoristoo kale ku jiraan, annagoo kale aanu qayb kaga jirno, annagoo farxalkii dadkii tusayna, waxyaabahaas qaab yaro short clip yaroo noocaas u ahaa.
Waxaad tidhahdeen waxaanu samaynay drama, soo maha? Riwaayad. Riwaayadduna muddo dheer bay ahayd ay socotay markaanu ka arakaynay meesha. Riwaayaddaas meelay ka baxdo ma hesheen oo ay ka gudubto, mise waad iska samayseen?
Riwaayaddaas kolley intii channel aanu isticmaalay kolley waanu dhignay oo sidoo kale way ka baxdo, dee waa la arkay oo dadkii way daawadeen. Meesha labaadna ee sida caadiga maadaamaanu ka gaadhsiin weynay, horta marka koowaad shalay toole 9-kii ayaanu halkan ka tagnay iyo barhkii meelahaas waqti ku dhow, waqtigii 2-dii galabnimo ama 3-dii galabnimo wixii ka dambeeyey dee wax waroo la bahaleeyo xilligaa la soo geliyay ama maba jiro, haba yaraata haba badnaatee. Markaas waxa koowaad ee aanu u doorbidaynay mar walba waxayd inay wax iyagii social media gasho, hadday pageska tahay iyo hadday YouTube-yada tahayba, inaanu soo gelino dadku ay xaggaa ka daawadaan ayaa ugu muhiimsanay.
Marna ma is tidhaaheen maskaxdiina ma soo gashay dadka aan magaalooyinka joogin ee miyiga jooga inaad hab wax loogu gudbiyo ama tuulooyinka?
Waxaanu ka fikiraynay markaanu idaacadda Radio Hargeysa dooranaynay, sababaha aanu u dooranna waxaa kow ka ahayd in aan TV-ga iyo social mediahu dhammaan wada gaadhin waddanka qaybihiisa kala duwan. Marka waa that's why aan u isticmaalnay idaacaddaba ahayd. Idaacaddu waa waxa mawjadaheega SW du dhammaan waddanka oo dhan wada gaadha. Marka waa sababtaan u isticmaalnay islaanta ku raacaysa adhiga miyada fog fog oo kale inay xilligay jaanis u hesho idaacadda dhegeysta ay ka maqasho.
Tamam, mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin.
Idinka dhantay.
2 daqiiqo bar markay socoto ishaaradan siini, 3 daqiiqaad ku joojinaysaan. Bismillah, markaad bilaabi kartaan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Aad baan u salaamayaa madaxda guddida sharafta leh ee wax kala xukumaysa tartamayaasha. Waxa weeyaan wareeggii saddexaad oon usoo gudbnay waa kooxda Rajo oo ka socotay Jaamacadda Beder. Tartanka ugu dambeeyey oo maanta gabagabada kala saarka waxa uu daaranaa ama howlqabadkayaga uu ahaa in aan ka hadalno COVID-19 oo dadka aan ka wacyigelino. Marka markaan eegnay, maadaama oo afar group tartamayaan oo dhinacyo badan laga eegayo, arrinta loo siman yahay, laba jaanib baan ka eegnay, ka istaagnay. Waxaan dooranay meesha loo badan yahay, dadku ay 24 saacadood aan laga waayeynin, oo ah socialka, iyo qeyb aan dadku inta badan aanay, maxaan ku rahdayay, gaadhaynin, oo ah dadkii suuqyada iyo, maxaan ku rahdayay, barakacayaasha. Waxaan sameynay markaa ugu weyna waxqabadkayaga wuxuu ahaa inaan video isduubno annagii oo bal horta wixii sameynayna, wacyigelintii sameynayna, oo bal la fal qaadana wixii. Sidoo kale inaan laba jaanib ka istaagan. Waxaan duubnay sideed video. Mid waxaan kaga sheekeynay inaan sheekh la kaashano, sheekhyadeena caanka oo magaalada jooga, oo jaanib diiniya inooga istaago. Tu labaad inaan dhakhtar weydiino oo caafimaad ahaan inooga sheekeeyo. Saddexaad inaan anagu dhexdeeda dhinac jaanib diini iyo jaanib ka istaagnay, in aan dadka tusinay tallaabooyinkan la inoo sheegaya oo si khaldan loo isticmaalayo aanu tusinay, oo sidii saxda ahayd iyo sidii khaladka ahaydba aanu muujinay. Sidoo kale inaan, maxaan ku rahdayay, sameynay, suuqa tagnay, tolnay maaskii afka uu qofku maydhan karo oo uu isticmaali karo dhowr goor, golofasiyadii aan dadkii u tagnay, soo aragnayna runtii bulshadeena u diyaar tahay in wax loo qabto. Uu ku qaali noqday maaskii iibsan kari waayeen, golofaskii ku qaali noqday oo aad ugu farxeenoo intii aan ugu talagalnay ay ku filnaan weydayba oo xoog la noogu soo buuqay. Sidoo kale, maxaan ku rahday, qolada barakacayaashana waxaan u geynay falaxalkii, maadaama meel biyuhu ku yar yihiin ay tahay, xaafad aad u dan yarna tahay, waxay isku nadiifin lahaayeen biyihii taangiyadii yararaa iyo waxay gacmaheeda ku nadiifin lahaayeen baan geyn. Wixii ugu muhiimsanaa aanu qabanay duudub ahaan intaas buu ahaa. Mahadsantiin. Hal mid aan ku daro, waxaa noo harsanaa socialkiina waan dhignay pages, afar page waaweyn iyo intii shakhsiga ahayd oo yaryareedoo iyo, maxaan ku dhahaa, halka qof ahayd oo profilka gaarka ahayd. Intaasaa ugu weynayd waxqabadkayga. Intaasaan hadalkayga kusoo koobay. Waad mahadsantiin. Stickerska buu arkaya. Wax kasta waan sheegay. Iyo runtii dee stickerada idin hor yaallo aad
Miidiyaha wax laga gudbiyo, maxaad isticmaasheen media wax laga gudbiyo? Hadday radio tahay, hadday television tahay, hadday muxuu ahaa waxyaabaha, maxaad xaggaad wax ka fariintiina ka gudbiseen?
Runtii waxaan ka gudbinay oo keliya taa wixii YouTube amba Facebook. Kuwa waxaan u tegi weynay runtii dadka o dhan way ka wada gudbinayaan oo badanka wacyigelin waa laga helaa videoga markasta, waa dee waa laga soo geliya, waa laga helaa. Marka anagu waxaan ugu talagalnay inaan la hadalno dhalinyarta in badan ay inkiraysaba inuu jiro corona iyo dadka isticmaalo Facebook iyo social media inaan la hadalno, iyo dadkaas ay sheegtay dee la iloobay aslan aan helinna waqti ay wax ku daawan lahaayeen amba wax ku dhegeysan lahaayeen ee quuto daruurigii kuy doontay. Intaasaan anagu xoogga saarnay ay diiraddeedu saarnayd inaanu ka hadalno aanu dul istaagno.
Waa mahadsantihiin Rajo team. Markaad eegtaan qaabkaad wax u gudbinayseen, bishan oo dhan ba wacyigelin dalka waa ka socotaa, qoloba qaab bay u waday. Markaad qiimaysaan bal qaabkii aad u wadeen, ma isleedihiin wax cusub baad, qaab cusub baad isticmaasheen, waxaad kaga duwaneedeen qaabkii wacyigelintu u socotay, miyay jirtaa haba yaraatee?
Ha, laba qodob baan tilmaami karaa. Mid waa kowo, maxaan ku rahay, wacyigelinta maalin kastaba qofka la siiyo oo iminka intuu qofka gacmihiisa soo dhaqo buu iska soo gelayaa, maxaan ku rahday, isla markiiba qasbadii buu fariid buu kusii taabanaya. Dee wuu iska reebay fayraskii, haddana dib buu fayraskii u qaatay. Marka faa'iido muu helin. Juhdi buu bixiyey, faa'iidana muu helin. Taa inaanu tusinay oo jaanib weli aan dad kale tusin uu yahay waa number one.
Jaanibka labaad waxa weeyaan inaan, maxaan ku rahdayay, dadkan aan weli helaynin meel ay dhegeystaanna aan awoodeynin oo intay subaxdii kasoo kalahaan guryihii ku noqonaya waqti dambe oo wadada fadhiya oo suuqyada oo caruurta yaryar u xoogsanaya, inaanu si toosa ugu tagnay, aanu waxaan wax aan laga baqda aanu ahayn aan tusinay, maadaama dadku aaminsan yihiin haddaad afka xidhato oo gacmaha aad xidhato xanuunkii baad sahadsanaysaa ama adiga lagaa shakiyo, inaanu taa ku baraarujinay oon dadka tusinay oon iyaga in hadday isticmaalaan dadka kale ay astaan u noqonayaan. Iyo meelaha ugu baahida badnaayo, mataqaanaa, meelaha qaar dee way helayaan biyo, saamuuntiina way helayaan, way ka dhowdahay meel aanay ka dhoweyn inaanu geynin. Saddexdaa jaanib baan ka tusi karaa.
Iyo waxaan ku darsan lahaa oo kale, mujtamaceenu waa fi'aad, fa fi'a kastaaba wixii ku munaasib ahaa baanu samaynay. Mid komediya komediga baanu gelinay, kii sheekha iyo muxaadarada ahaana waanu samaynay, kuwii carruurta yareyd in baanu samaynay, kuwii istikarada dadkii aan waxba akhrinay istikaradaan samaynay. Fa kulli fi'a waxaanu la tacaamulnay sidii yani wax u qaadan lahayd, u fahmi lahayd oo kale.
Hadda waxaad tidhaahdeen target groupka iyagu wuxuu ahaa dhalinyarada, waayo dhalinyaradu waxaan maba aaminsanaa. Yaro sug, waa saan ayaad sheegteen. Sababtaad YouTube-ka aad kugu isticmaasheen baad ku markaad justify garaynaysa waxaad tidhahdeen YouTube-ka waxaan u isticmaalnay dhalinyarada. Waxaynan ognahay dhalinyaradu iyagu waxbay akhriyaan, caalamkay la socdaan, way la socdaan, laakiin dadka loo baahan yahay waxa weye waa dadkan aan ayagu waxna akhriyin waxna qorin, inay messageku ay gaadhaan muhiim ah. Markaad maydan isticmaalin radio, maydan isticmaalin TV, marka maxaad ku gaadhsiin kartaan wacyigelintan aad sameyneysaan? Sidee ay u suuro gelaysaa?
Kamaanu tegin inaanu isticmaali weyno TV amba radio. Runtii waan ugu talagalnay, waana noo gelinayaan, waana nala balameen, laakiin waqtigii baan noo gaaray.
Dee already 24kii saacadood ee laydinku talagalay.
Waan ognahay, laakiin anagu way dhamaadeen.
36kii Haway dhamaadeen. Marka intaa inaad gelisaan baa ahayd, soo maaha?
Way ahayd. Taageerkayguna muu ahayn tartankoo keliyaata. Waan isku nidhi inta hore aynu la hadalno socialka iyo dadka baahan. Runtii dadkan way heli karaan TV, way daawadaan idaacadda, dad baa daawada, baryakayaashu idaacadda ma daawadaan, khudradleydu idaacadda ma dhegeystaan. Marka kuwaas soo dhameeya socialkana kolley iminka hooyooyinku xataa YouTube-ka waa loo geliyaa, way wada haystaan. Marka waxaan is nidhi haddaan iyadu haysanin ilmaheeda haysta, dhib ma laha.
Waya, su-aashu eeg, waxaan ku iri inta badan YouTube-ka iyo social mediahan faraha badan ee Facebook iyo Twitterka iyo waxaa dhalinyarada inta badan isticmaalaa. Inaguna waxaynu doonayna inuu dadka oo dhan dabaqaadka saad sheegteen o dhan in la gaadhsiiyo. Qolaba channel baa lagu gaadhsiiya, qaar idaacadda lagu gaadhsiiyaa, qaar TV lagu gaadhsiiyaa. Idinku markaa hal meel baad awoodda saarteen.
Waan odhan karnaa.
Halkaa mid baan anugu ka leeyahay. Maanta qof kastaa wuxuu haystaa mobil weyn, waxaana lagu sii jeedaa Facebook in la isticmaalo, Twitter la isticmaalo, YouTube la isticmaalo. Maanta anigu markaan daawado intaas oon video kasoo arko, hooyadii haddaanay daawanayn iyadu waan la share garaynaya. Hooyadii haddaanay aqoonin ama waalidkii haddaanu aqooninna, iminka waalid aan inta loo sameeyo ilmihiisu intuu u geliyo welibana daawadsiinin way yar tahay. Way jiraan in badani, laakiin way yar tahay. Marka maanta intaan arko wax icajabiya baan ula tegaya, kana maanta jira. Ilmihiina saasoo kale in badan ay samaynaysaa. Waana la wada wadaaga videohaan la isku daawadsiiyo, oo maxaan ku rahday anigu inaan daawado, anagana la wadaago, waan wadaaga. Waana meesha ugu badan, isha ugu badan weeyaan. Inaan markaa waxaa kale aan qofkii inaan uga tegin meeshuu fadhiyey, dadkii aan inta badan haleeleyninna waa ii mid.
Waa mahadsantahay.
Oo laba dhinac baan istaagay baan markii hore siduu ustaadkaygu sheegay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Labada dhinac waxay socialku way ballaaran tahay, in badanna way gaari kartaa, kii akhriyey, kii aan akhriyin, kii haystay, kii aan haysan, si la iskugu share gareeyay.
Waa kaa dhan tahay. Waad ka jawaabtay. Waxaan kusoo xiri lahaa un hadalkaa gabadha saaxiibataa tiri ee ahayd inaad TV-gana ku tala gasheen laakiin weli aydaan ka gaarsiin. Ahmiyadiisa waad aragteen, laakiin timekii loogu talagalay waad ku gudbin kari weydeen baa xaggaa ka cad.
Runtii caqabad way jirtay. Annagu maanaan gaabin.
Waa mahadsantihiin.
Laakiin waxyaabo kala jiray oo
Waay, anigaa su-aal ii hadhay, guddoomiye, anaga ii hadhay.
Marxaba.
Laakiin waxaan odhan karaa marnaba annagu gaabin xaggeega.
Kuwan bahalaha kan maxaa xaggee geyseen oo aad ku gudbiseen?
Laba meeloodba waanu ka dhignay. Gawaadhi iyo maxaan ku rahdayay, meelaha ugu waaweyn ee aynu tagno, dadkeenu ay tagaan.
Waaye.
Waayo eeg, dadku waxay u qaybsamaan, mid waa basari.
Maya, waa ii sheegtay meelahaad ku gudbisiday. Su-aal kalean ka qabaaye, xanuunkan laga waxa laguga wacyigelinayay dadka maxay ahayd?
Xanuunka COVID.
Af Soomaali ma jiraa kelmada loo leeyahay?
Coronavirus ama classic corona.
Waa bes weeye un, soo maaha?
Intaa un baynu naqaan.
Dee haddii aanay broshuuradiinii aanay ku qornayn xanuunkii laga wacyigelinayayba dadka, muxuu gudbinayaa marka?
Wuxuu gudbinayaa
Eeg, halkaa iminka kuma qorna xanuun.
Ha.
Wuxuu gudbinayaa
Waxaa ku qoran "Aaminahow, guriga joog" iyo jaamacadda. Kana waxaa ku Kana isugde, kana waxaa ku qoran waxa la sameeyo haddii calaamadahaasi soo baxaan: xumad, qufac iyo neefsiga oo adkaada hadday soo baxaan.
Taasi waxaanu u qaadanay.
Iska ilaali tegista xarumaha caafimaadka ama qolka xaaladaha. La hadal 988. Xirfadyaqaan caafimaad ayaa ku siin doona talo iyo caawin. Tartanka adeega bulshada, Premier Bank iyo calankii Somaliland. Magaciiba haddaanu ku qornayn kow, tanna dee innaga waynaguma socoto, tan Ingiriisi bayba ku qoran tahay.
Bulshadeena ini carabi wax ku akhristaa, carabiga xoog xiisaysa. Bulshadeena ini carabiga xoog xiisaysa, ini waxay xiisaysaa English, ina Soomaali. Waa inta jecel inay aragti iyo akhris israacsato bay tani khusaysaa. Dadka qaar baa markay sugayaan iminka gaadhi haddaan raacayo oon sugayo waiting yar baan joogaa, ishaydaa ku dhacaysa. Waana meelaha awal loo isticmaalo marka aad doonaysid inaad marketing samaysato sideeda caadiga ah. Isha waxay qabanayso oo deg deg ah oon kaa qaadanin inaan hadal akhristo maanta dul taagnaado, waayo inaanan laga yaabo waqti badan haysan, laakiin aan arki karo markaan sawirada arko ay isiin karto wuxuun aan kala tegi karo, concept aan ka qaadan karo. Marka waxaan maadaama oo xanuunkuna uu ballaaran yahay, magaalada wacyi badan, wacyigelin badan ballaaran ay ka jirto, ina laga tegay inaan awdno xoogga saarnay.
Anaa kuu dhiibitaa. Okay, anugu sawirkan baan doonaya inaan wax idinka weydiiyo. Sawirkaa qof baa ku sawiran, irbad iyo dribis buu hayaa. Markaa ma waxay tilmaamaysaa in bahalkii loo helay tallaal?
Runtii tallaal waa la helay, inkastoon la goyn karin mar la sheegayay maxaan ku sida aynu ognahay tallaal way sameeyeen qolada Maraykanku, mar way samaysteen. Mid baa jirta, mid baa la helay iyadana balaasmaha dhiigga qofka ladnaaday. Haddii lasoo qaado balaasmaha qofka xanuunsanaya lagu duro, xanuunka uu ka ladnaanaya.
Waxaa ma aragteen dad lagu durayo loo isticmaalayo dawooyin noocaasi ah?
Way jiraan. Iminka waddankeenan jaarka aynu nahay, Jabuuti oo kale way ka jirtaa. Inan baa jira, maxaan ku raadayay, isaan macluumaadka ku hayo, sameeyey, ku iktishaafay laba qof oo waalid ah oo waaweyn uu ku haystay guriga u joogay oo waalidkiisa uu u isticmaalay oo ladnaadayna. Runtii dadkii dib loo raadiyey ladnaaday oo diideenba. Irbaddu waxay i tusinaysaa horta inaan marka hore caafimaad ka hadlayo. Laba, maxaan ku raadayay, irbaddu waxay noqon kartaa xanuun jabiyo lagu siiyo, waxay noqon kartaa balaasmada lagu siiyo, waxyaabo badan bay ku tusinaysaa si aan daa'iradda idiin soo dhexgeliyo.
Waad ka jawaabtay walaal, waad ka jawaabtay. Waad ka jawaabtay. Waa mahadsantay, waad ka jawaabtay. Budgetkii waxaa laydin siiyey $250. Xaggana waxaa ku cad inaa ay ka badan tahay waxaad isticmaasheen.
Mayi, 250 waxbana kumaanu dirin, waxbana nagama dhiman.
Ah, okay, lacagta guud ahaaneed. Raalliha, raalliha, sax baad tahay. Haye.
Oo markaa alaabtaad qaybinayseen
Wax oo dhan baan moodayay.
Mas
Okay.
lacagtii baad ka isticmaasheen?
Ah, okay, tamaam.
Idinkaa tolay miyaa?
Xagga social mediaha wax kharashkood ku bixiseen miyay jirtaa?
30.
$30.
250 oo ahayd lacagta laydin siiyey waa dhiman.
220kii kale alaabtaasaad siiseen miyaa? Wadaadkii waxbaad siiseen?
Sponsorkii ujeeda.
Qofkii majaajiliistaha ahaa?
190.
Mise idinka ma ahayn? Idinku wadaad iyo dhakhtar baad, wadaad iyo dhakhtar baad idinku adeegsateen.
Iyo 40, 250, sax wey.
Way dhantahay.
Haye.
Waa mahadsantihiin walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haye, waa idinka dhan tahay.
Heleloy, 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 heloy,